Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Maxamed Xaaji Muuse. Naanaystaydana Muuse Wadaad baan ku magac dheerahay. Kolley naanayse kalena waa jiraanoo fara badani. Taariikhdii halgankii haddii aan keeyo, anugu jabhadda SNM waxaan ku soo biiray 1983-kii, anigoo ardaya oo inan yara baan Qaahiro ka imi. Ninkaygaa iminka da'da ciraysta, dhowr iyo 20 jir baan markaan ku soo biiray. Waxaan ka soo shaqeeyey xafiiska maaliyadda ee SNMta Jigjiga iyo Dirdhabe, xaggaasaan u badnaa. Intii aan frontka joogay xaggan dagaalada imeen qoriga qaatay, laba dagaalunba ugu waaweynaa wixii aan galay: dagaalkii buuraha ee 84-ka ee aagga dhexe ee Sheikh iyo dagaalkii Jimcaha ee 27 May 1988 ee Burco lagu soo galay. Labada dagaal baan la socday. Haddaan ku horeeyo dagaalkii buuraha ee 84-kii, inaan jabhadda SNM waxaa hoos u yar dhacday sumcaddeedii ay ku lahayd Etoobiya, oo Itoobiyaankii dee ina siinayey wax ee hubkayna siinayey, rasaatayna siinayey, ayaa dareemay inaynaan waxba qabsanaynin oo inaan dagaalamaynin. Dabeetana sumcaddeennii baa waxoogaa hoos u dhacday. Dabeedna waxaa la damcay in sumcaddeennii kor loo soo qaado iyo in awoodda Siyaad Barre la qiimeeyo, bal inta awooddiisu ay la-egtay. Dabeetana waxaa la go'aansaday in buuraha la galo oo gudaha laysugu shubo, oo dabeetana awooddiisana la qiyaaso, wixii la geysan karana loo geysto, sumcaddeenniina kor loogu soo qaado. Intiibana way dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidan joogay meesha lagu wadaalaco. Waana la qaaday, waxaana la geeyey meel Kaam Liibaan baa ciidanka lagu diyaarinayey buuraha soo gelaya. Ciidan naga horreeyey oo galbeedka galayna way jireen, oo runtii ay berigaa faqash ku goobatay oo ay isugu tagtay, ku ururtay, oo la doonayay culaysku inuu ka kala dhaco. Culayskaa faraha badan lee fuulay kuwa galbeedka inuu ka kala dhacana la doonayey. Marka Kaam Liibaan maalintii u dambeysay waxaa noo soo khudbadeeyey, Allaha u naxariistay, labadii sarkaalba dhinteen, Jaamac Cali Cilmi oo taliyahayagii ahaa iyo Ibraahim Koodbuur oo isaguna ahaa abbaanduulaha ciidamada guud ee SNMta. Haddaan hadalladoodii wax ka yaro tilmaamo, Jaamac Cali Cilmi wuxuu nagu yidhi: "Hamoodinaad dal soo qabsanaysaane, waxaad tihiin saacadda nagu geeshgareeyey naqaska taayirka. Awoodda Siyaad Barraa laydinku soo cabiraya unbuu yidhi, ee taas ku talagala." Ibraahim Koodbuurna wuxuu nagu yidhi: "Markuu weeraarta beebeegu idin eryado, kii odhan doona allayna Koodbuur baa soo waalayow, iminkaba iska jooga tegina," buu yidhi, "ragga way sarki doontaane." Adigu saasaanu ku soo dhaqaaqnay. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen layahdo, Ibraahim Dhegaweyne ku magac dheer, baana watay. Maxamed Cali baa abbaanduulihiisa ahaa. Rag badanoo saraakiila oo militariya oo sifila intuba way nala socdeen. Brofesor Cabdisalaam Yaasiin baa ka mid ahaa, Maxamed Cali baa ka mid ahaa, Xasan Dayax baa ka mid ahaa, Aadan Garoof baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Cuddaa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Gambayaraa ka mid ahaa, Cumar Karuush baa ka mid ahaa. Adugu saraakiil badan baa la socotay. Waxaanu ahayn qiyaastii ilaa 130 nin meelahaasaan nahay. Meesha laada Gooyar baanu ka soo galnay. Markaa buurta ka soo galnay, halkaa Gooyar iyo udhaxaysa Halo meel la yidhaahdo Dixcad baanu gawaarida kaga degnay. Ilaa iyo Halo waanu lugaynay. Halaanu dabeetana oo dee ceel biyooda ayaanu ku mintidnay in ceelkaana looga horrayno. Halkaa markaanu degnay waxay ahayd bishii 11aad 84-kii, 9-keedii bay ahayd, may 10-keedii, 9-kii waanu soo soconnay, 10-keedii bay ahayd. Maalintii 11aad iyo maalintii 12aad iyo maalintii 13aad, saddexdaaba waxaanu ku dagaalamaynay Halo, oo ay faqashtu dhinac walba naga imanaysa, xagga Shiikh, xagga Gooyar, xagga Isku Dar. Saddexdaa maalmood waxaa naga dhintay laba inan baa naga dhintay iyo laba ay miino ay xidhayeen la kacday, oo annaga waddada Shiikh si aan gaadiid noogu soo marin ku xidhayey ayaa miino ay xidhayeen ku kacday. Laakiin dagaalka labun baa nagaga dhintay, afartaa nin baa intaa nagaga shahiiday. Maalintii 14aad marsaanuu soo dhaadhacnay, marsaanu maalintaa iskaga nasannay, maanaan faqash dagaalaminoo ismaanu arag. Maalintii 15aad baanu halkan nimi. Bartaa iminka aynu joogno waa bartii jihaad lagu dilay. Bishii 15 bay ahayd, Noofembar 84-kii. Annagu markaa aynu jihaad soo maraya maanu ogeyn, cadowgun baanu u gelayn, cid kastaba ahaato.
Marka buurtaa yaree fiiqan eed arkaysaan, saddex nin baa ku taagnaa. Saddexdaa nin ilaalay ahaayeen. Laba iminka nool, nin la yidhahdo Faysal Xabaalmari waa uu nool yahay, nin la yidhahdo Xasan Kafaarena wuu nool yahay. Nin dhintay baa jiray oo Carab la odhan jiray, Carab arday ciyaal iskuulka ka mid ahaa. Marka saddexdaa laga yimaado, hafa fiiqaa yar 10kii tallaababa nin baa taagan mujaahida oo warka soo siinaya halkaa waddada wixii ka soo baxa gaadiidka. Waa booyad, waa gaadhi shicib, waa bas, waa gaadhi ciidan, waa gaadhi xamuula, kolba wixii soo baxuu soo sheegaya. Markii ay yidhaahdeen waa gaadhi ciidan baa soo baxay, halkan dhagxatan aynu iminka fadhina waaweyn baanu u galnay. Markaa unugtayada waddada taagnayd, unugtanna markaa Cumar Dhakafinish baa haystay. Ciidan weynuhuna dhabantaas weyne xaggaa ka soo jeeda galbeedka ayay ku jireen. Halkanaanu markaa halkaa laamida ayaan markaa ku rasaasaynay gaadhiga.